Waa mar kale iyo barnaamijkii Caweyska Washington iyo toddobaad kale. Caawa waxaa barnaamijka guud ahaan marti igu ah
Jacaylka, jacayl iyo fanaan horta dee mushkilado badan baa kala haysta. Fanaaniinta qaarkood sida hargabka ugu dhacaa baalku sumoogid. Anigu horta waxa weeyaan aad baan ugu wanaagsanahay. Dee waa romantic bay odhanayaan soma. Horta jacaylka anigu ka Nimcaan ahaan waan ku guulaystan, waxaan is odhan karaa guul fiican baad ka gaadhay. Raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa uro raaliyo nin helay ragga lama sinee.
Waa fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, oo heesihii jacaylka ee aad ku taqaaneen haddana ku daray.
Wallaahi horta maalintii ugu horreysay cuno aan kariya ciyaalkayga cunaan, maalintaas baan jikada jeclaaday.
Waa caawa iyo Caweyska Washington. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Nimcaan Hilaac waa fanaan da'yar, waana aabe ku dayasho mudan. Sababta goordhow ayaan wada ogaan doonaa. Nimcaan Hilaac waxaan toddobaadkan kula kulmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo aan ku wada qadaynay, ku wada qaxweynay, kadibna isku waraysanay.
Maasha Allah, horta maanta aad iyo aad baan faraxsanahay inaanu is aragno. Dee muddo 8 sano ku dhow ayaanu kor un iskala soconaa, codadkeenu ismaqlaan aanu xafidnay. Marka waan ku faraxsanay maanta ku arko, sharaf bay tahay inaan kula joogo. Dee wayna caweynaynaa.
Waaya, magaaladan Minneapolis aad ku sugan tahay, bal magaaladan Minneapolis Soomaalidii dhan baa joogtaa la yiri ee dalka joogtay, oo aniga xataa qudheed waxaa laygu yiri, Caashay, muddo dheerna waa joogtahay, inaadan magaalada Minneapolis tegin waaba wax kale. Marka magaaladan maxaa u gaaraad isleedaad ku aragtay?
Waa tahay, horta magaalada aniga laftirkeyga waan soo guurayaa. Hadda waxaan qorsheynayaa inaan bal sanadkan dhammaadkiisa aan soo dego magaaladani. Haddii aad timaado, Muqdishoaad joogtaa, ha u fogaan, waa Muqdisho, waa magaalo Soomaaliyeed. Ha, magaaladan Soomaalida xoogeediiba halkan u yaalaa, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay waxbarasho. Marka waa magaalo Soomaaliyeed un.
Horta bal Nimcaan, inkastoo dadku ay aad ku yaqaanaan nin fanaana aad tahay, haddana bal si kooban maxaad isku sifeyn lahayd oo dadka aad isugu sheegi lahayd Nimcaan Hilaac waa qof ma?
Horta dee bulshada inteeda badan wayna taqaanaa Nimcaan. De waxa weeyaan waa fanaan Soomaaliyeed, darajadeedu waa heesaa, aabba Soomaaliyeed baan ahay, haddana ku nool cariga Maraykanka, gaar ahaan Columbus. De waka ma meel aan u dhaafo garan maa intaa.
Waaya, waxaa tahay horta barnaamijka Caweyska Washington ee ka baxa laanta afka Soomaaliga VOA, ma dhegaysataa? Sideed se ugu xiran tahay guud ahaan idaacadda VOA da?
Horta si weyn baan ugu xidhanahay. Warbaahinta keliya aan ku dambeeya weeyaan markaan hadday noqoto warbaahinta geyga Soomaaliyeed ka shaqaynaysay ama laga dhegeysto, khaasatan barnaamijkaaga. Anigu waxa weyan xaggaas suugaanta uman dhegtaaga aad baan u jeclahay barnaamijyada aad noo soo gudbiso. Marka dhegeysta habboon baan ahaa markaan caradii weliba Soomaaliyaan joogay.
Waaya, hadda Maraykankaad ku sugan tahay. Marka barnaamijkaas Caweyska Washington ayaad caawa ku casuuman tahay, oon rabaa inaad bal nagula caweyso aniga iyo bulshada aad fanaanka u tahay ee dal iyo dibadba ku dhegaysata. Maxaad caawa dadka ku dhegaysanaya ee barnaamijkan inaad nagula caweynaysana dhegaysanaya waxa ugu horeeyaad ku dhihi lahayd maxay tahay bulshada?
Horta dhegeystayaasheeda ama dhegeystayaashiina si weyn baan u salaamayaa. Caawa caashan wada joognaa, waxa weeyaan gacan biraa lasku hayaa, dad maqli jirteen. Caawa aniga gacan biraa lagu hayaa. Fariinta aan u diraya waxa ay tahay oo dee ka fanaan ahaan badanaa wacyigelinta arrimaha bulshadaan ka shaqeynaa. Bulshada Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqan horta u rajeynayaa iyo ina Ilaahay dee dalkeena noo nabadeeyo. Marka xigada caawa caweysinta alaas kala caawa.
Bal waxaad ka warantaa, nin dhallinyaraa tahay, bal nolosha dhallinyaranimada miisaan inoo saar cabirkaaga.
Horta maanta dee anu waxaan aaminsanahay qofka hadduu waalid noqdo dhalinyarnimo waa ka gudbay. Hadda dee aab baan ahay, waxaan isleeyahay dhalinyarnimo haddaan dee de ahaan loo sheegin waa iska gudubtay baan isleeyahay. Nolosha dhalinyarnimada horta waa mar siba aad bay u macaan badan tahay, marna aad bay dee isaga culus tahay. Waayo dhalinyar baa tahay haddii lagu yidhahdo, macnaha anu waxaan arkaa mas'uuliyad ma qaadi kartin lagu leeyahay. Marka sidaasaan uga baxsadaa. Marka caashay waxaan ku sifayn lahaa waa nolol waxa weeyaan dee bilaa stress dhalinyarnimadu. Laakiinse waqtiyada dambe waxaa nagu soo kordhay ciyaalka xaafadda qolyo la idhahdo oo dhalinyarada kasoo xoogaha ka kormarsan oo Odaynimana aan gaarin, dhalinyarnimana ka soo tegey. Marka hadda anu ciyaalka xaafaddan iska ahay.
Marka waxaad udhexaysaa dhalinyarnimana waad soo dhaaftay, odaynimo noqon, ciyaalka xaafaddaa tahay. Waayahay, waxaad ka warantaa mar haddaa nin dhalinyaro tahay, hiwaayadaada ka sokow inaad fanaan tahay maxay tahay, Nimcaano?
Intaan America joogay mise markii aan waddankii joogay?
Midba.
Hadda waxaan ahay arday, daaba ciyaal korsaneyn waan ahay, waana shaqeeyaa. Waxaan rajaynayaa bal inaan u diga rogto haddii Ilaahid ma anigoo dafankaygana iska wata xaggaas iyo dee ganacsiga iyo howlaha kale insha Allah, laakiinse waxbarashadana awoodda saarayaa.
Waa gartay. Marka bal waxaad ka warantaa jacaylka sida isku tihiin?
Jacaylka, jacayl iyo fanaan horta dee mushkilado badan baa kala haysta. Fanaaniinta qaarkood sida hargabka ugu dhacay baalku sumoogis. Anigu horta waxa weeyaan aad baan ugu wanaagsanahay.
Dadku waxay isleeyihiin aad baan ugu wanaagsanahay, intaa malaha kuma filla.
De waa romantic bay odhanayaan soo ma? Horta jacaylka anigu ka Nimcaan ahaan waan ku guuleystan marxaladda jacaylka ee waxaan is odhan karaa guul fiican baad ka gaadhay, maadaama marwadeyda iyo dee ciyaalkayga iyo aan nolol iyo farxad wada qaadanayno, aan jacaylna isu guursanay anagoo muddo 8 sano ah wada socona, dhowr iyo toban sano isnaqaanay xaaskayga. Marka anuu romantic baan ahay waka.
Warka halkaasuu ku dhan yahay. Marka waxaad ka warantaa, maasha Allah, waanad ka miro dhalisay.
Aad iyo aad.
Waxaad ka warantaa marka heesaha sida gaarka adiga kuu damqa, maadaama aad tiri romanticna waan ahay, jacaylkana sida hergabkuu fanaaniinta ugu dhacaana aad tiri, ereyo badan baa israacisay oo dhammaantood miisaan culus saaraya jacaylka iyo heesahaad qaado. Bal mid ka mid a heesaha sifaynaya romanticnimadaada.
Horta heesahaygu labay u kala baxsan yihiin. Marka kuwa jacaylkan ka hadlaayo, marna dee bini aadankaasaan matalaa oo dadka inta xaaladuhu ku adag yihiin ayaan actorkooda ah, marna noloshayda. Markaa xagga noloshayda haddii aan ku bilaabo, heese waxaa jiray de hadda aan xaas kusoo shukaansaday, ya kuwa kusoo xerogeliya baa jira.
Wow.
De markii dambe nolosha noo hagaagtay, Ilaahay sukaaya simeyna, kuwaan dee Ilaahay ugu mahad celinayo nolosheeda wanaagsan aan ku jirana waa jiraan. Marka kuwa qiiro geliya, kuwaan xaaska u qaaday baa ka mid ah.
Bal mid horta kuwaad kusoo xero gelisay.
Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo "Marka laysku ooye qalbiyada isaaminay sideena sideena isegtaan isegtaan shujacayladkaada eheshada kalsoonida kalsoonida waxaa tahay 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 ilayskiyo nuurkahaya nuurkayga aragtida aragtida mana noolaadamiga ayniga midan qurux kula sima adduunku ifka dumarka dumarka ifka dumarka joogaad tahay ruuxan aayaha ka dhig oori leeyahay ayaan ayaa. Marka laysku ooye qalbiyada isaaminay sideena sideena isegtaan isegtaan shawjacayladkaada eheshada kalsoonida kalsoonida waxa tahay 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 arageediyo agteeda tan rabo tan rabo tan rabo waxa tahay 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 arageediyo agteeda tan rabo tan rabo tan rabo mana noolaadmiga ayniga midan qurux kula sima adduunko ifka dumarka dumarka ifka dumarka jooga alla tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay maxa. Heestaas ka mid ahayd.
Waa cajiib, waa cajiib. Heestan magaceed?
Ayaan balala heestaas.
Marka waa kuwii aad u qaaday, waa kuwaad ku shukaansan jirtay gabdhaha mise gabar gaar ah?
Ma xaaskayga.
Heestaasi sidee kuu caawisay?
Heestaasi horta waxay ahayd waxaan soo qaaday bilowgii 2015-kii.
Weliba hab New York 2015-kii sanadka cusbaa bay ahayd, Jabuuti baanu joognay. Markaa heesii iga caawiyay bay ahayd inaan reerkan yagleelo.
Maasha Allah, maantana Allaha barakeeye, reer ballaaran baad ku jirtaa, aabbaa tahay.
Aabbaan ahay, maasha Allah, saddex wiil baa noo jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka heestaasi ayaan hawl culus bay qabatay.
Amarka ilaa hawl cusub bay qabatay. Dee waxay keentay inaan isku imano.
Marka ma toos baad ugu qaaday mise intaad duubtaad u dirtay?
Horta marka hore markaan hagaajinayba heesta audioga ayaanu sii dirayba inaan hawshan ku jiro. Markii dambena toos baan u qaaday oo showgii Jabuuti ee sanadka cusub baan kaga qayb galay 2015-kii, aan Xidigaha Geeska la socday.
Iyadana way ogeed heestan iyada leedahay?
Way ogeyd, dee magaceedaa ku jira xataa way ogeyd. Dee dabcan ayaana magacuna waa ku jiraa, inaan xaggeeda u socotana Ilahay umadeed waa la wada ogaa.
Marka ma halkaasaad ku ekaysay mise kuwo kalena waad qaaday mar kale?
May, waan sii wadaa marka Ilaahay aad kuwo kalena waan qaaday.
Oo iyada quseeya?
Ha.
Mise gaarayaan?
Iyada ilaa iyo afar heesood, shan heesood ay gaarayaan aan ayaan u qaaday.
Marka ayaan siday dareentay markaad intaasoo heesaad u qaadayso?
Dabcan xaqiiqdii horta way fan jeceshahay, walow inta badan ay iga waaniso, tiraahdo waqtiyada qaar nolosha kale ku toos. Marka farxad iyo dee wanaag badan bay dareentay, waynii soo dabacdaa marka Ilaah.
Ragga ku dhegaysanaya ee guurdoonka ah ee gabdhaha laga yaabo inay xoogaa yara ku adkaadaan ay dabcin waayaan, waxaad is leedahay caawi kaa baranayaan?
Dee kolley labada qof ee wada socda inuu midimeynayso hado fiicantu markastoo dabaxsanaado oo sasabo oo xaaladda dejiyo, ilaa haddii balaas la wada noqdo la wada joogi maaye. Marka anigu markasta xagga waxaan u badnaa inaan dulqaato wixii xaaskayga iyo marka wada shaqaysanayga la soo kordhaba aan dusha saarto si aan u xaliyo noloshayda usii nagaado.
Waaw, heesaha kalead u qaaday mid kale heesiyaad ayaan u qaaday?
Horta hees waxa ugu caansan la yidhaa Reerkeed ku Filan. Waxay tidhahdaa: noloshiyo raajada calafka isku rara anu raadin jiray, raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa uro, raaliyo nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine. Reerkeed ku filan ayan waa adiga, gaaridaad qabow ayan waa adiga, lixinkeed gob yahay ayan waa adiga, ruuxaan jeclahay ayan waa adiga. Reerkeed ku filan ayan waa adiga, gaariraad qabow ayan waa adiga, rixinkeed gob yahay ayan waa adiga, ruuxaan jeclahay ayan waa adiga, adiga. Gaariraad qabow ayan waa adiga, rixinkeed gob yahay ayan waa adiga, ruuxaan jeclahay waa adiga ayaan. Heestaas ugu caansan ayaan ba iyadana la heestaas ama Reerkeed ku Filan haddad ayaan ku qortay soo wada baxaya wax oo dhanba.
Waa dhowr heeso ayaana soo boodaya.
Ha, ciidaasi ka badayin.
Waaw, aad baa umahadsan tahay Nimcaan. Marka heesaha kalena ayaan aan quseyn, laakiin bulshadoo dhan ay maaragtay leedahay jacaylka ah ayaana kolleyba dhinac ka yeelanayso ee kuwaaga ka mid ah, maxaa ka mid ah?
Horta hees waxaa aada loo jecel yahay dhowr heesoo, heesta la yidhaahdo Karaysta Bukaanadii. Taas waxaa kaloo kusii xigta hees la yidhahdo Farxaddii Dunida, waa heesaa danta guud. Inkastoo Karaysta Bukaanadii laga siyaasadeeyey, laakiin siyaas dhinacyo badan taabanaysaba ahaydoo mar singanima laga ducaysanayey cidlada, haddii qof nolol cusub u bilaabantay oo waxaa faraxsan unbaa qaadan kara. Waqtiyada qaar waxayba ka dhigeenba haddiiba laba qof kala tegaan mid kastaba gaarkii u shito, Karaysta Bukaanadii, macnaha adaan kaaraysa, adaan kaaraysa, dagaal xabad bayba ka dhigteenba. Heestaasi aad baa loo jecel yahay.
Heesta laakiin magacyadii la doonaha loo bixiyo, laakiin adiga magaceed u bixisay ujeeddadaas maxay ahayd?
Ujeedada kolley Heestaas waxaan qaaday markii aan Maraykan imid, weliba muddo yaro kooban aan joogay. Deetana ujeedkaan u qaaday waxay ahayd uun noloshaydan iyo waayaha hadda aan soo galay iyo xaalado kale oo waxaa jira dee niman dhowr qof oo waxaa jiray aanu aad iskaga warhaynay oo qaarkood abwaana ahaayeen, qaarkood fanaaniin ahaayeen, oo iyaguna nolol adag uun marxalad kale kusoo gudbay. Marka matalaad gudbayd iska ahayd marka si loo dhigo, marka aniga laga tagay tayda, dee kuwii kale ku dawoobeen dawo noqotay.
Aniga marka heesahaaga lasoo qaato, Nimcaanow, heese badan aad leedahay oo sida hadda aad qaar soo xushay, kuwo kaloo badanna way jiraan, laakiin aniga hees aan marnaba iga go'in oo mar alla markii aan dhegaysto aad mooddo inay weli maalintii ugu horreysay aan dhegaysto ay tahay, waxay tahay Jacaylkii Qabyoobo. Heestaas aad baan u jecelahay, marxaladda iyo waxa ay ka hadlaysana runtii aad uma ogey. Marka bal aniga iyo bulshada haddaan nala wadaagto caawa kaaga mahad celin lahayn.
Aad iyo aad may waa kula wadaagayayo. Heestaas horta aad baa loo jecel yahay. Waxaa jiray mar dhexdaasoo Jabuuti aad ugu wareysatay baa jirto heestaasi xataa kow markay soo baxday.
Telefonka.
Haa, telefonka. Heestaasi ni yar dhalinyaro oo halkan aan ka salaamay horta dee oo reer Jabuuti ahaa ayaa aad u jeclaa. Deetana intii soo wacay, Nimcaano, Soomaali o dhan baa qabiya, heestii jacaylkii qabiyo baan kaa sugayaa buu. Markaa Soomaali o dhan baa qabya ah wuxuu raacinayay. Macnaha aad baa loo wada jecel yahay heestu, dadkii o dhan baa wada qabya ah. Haa, heestaa noo sii daa. Marka heestaasi aniga si waan jeclahay.
Maxaa ku jeceshahay?
Waa heestii ugu horreysay ee si weyn u caanbaxdo oon anigu aan qaado ayay ahayd. Waana heestii ugu horreysay aan isiraahdo muuqaal fiican oo HD aan usoo saaray bay ahayd. Marka heestaas miyaan ku dhuftaa?
Aada u weyn.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkiyay jeclayd, qudhani qofkiyay jeclayd, waayahan kala qariyayo wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii hoy bogsayoyeel, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteedee naftiiga yeeshay quuso.
Qamuunya jacaylaho qofaan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaba sidaydii. Intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaba sidaydii. Qaybkaan sugayaa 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 ano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaan qurux kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa sugayaa sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaan qurux kaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayoye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso.
Waaw, marka heestaas erayada ku jira waxaa laga yaabaa dadka inaysan si saxa u qaban erayada, bal wax nooga sheega, fasir.
Horta heestani waxay ka mid ahayd alban la odhan jiray Nolosha Cusub. Dabcan albankaasi waan qaybsano, Nolosha Cusub BK baa qaado, waati la odhan jiray Nolosha Cusub soo dhawee. Anigu heestanan ku lahaa. Fanaaniin badan oo kalena qayb ka mid a qaadeen albankaasoo Cabdirasaaq Anshax iyo Cire iyo ay ka mid ahaayeen. Albankaa waxaa iska lahaa nin la dhaha Jailani. Marka gebigaban halkaas waxay quseeyaan Jailani oo waqtigaasi marxaladaas ku jiray. Inkastoo kasoo kabta uu yidhi heestaba wuxuu sameeyey la yidhaahdo kasoo kaba dib u dhici iyo ka warran nolosha cusbeed, heese badan baa iga dambeeyey. Marka heestani albankaasi ka mid ahayd oo marxaladda Cabdirasaaq waqtigaasuna ka hadlaynay.
Marka jacaylkii qabyoobay nasiib qadar baajiyey, maxaa loola jeedaa?
Dee De kolley laba qof oo isku wanaagsanoo dee qadarta Alle kala geysan, halkaasuu kasoo tusaale qaatay.
Dalkan Maraykanka aad joogtaa, bal waxaad ka warantaa waddankan marka aad timid. Horta weli shaaha ma karsatay?
Horta waa runtaayo, marka waddankii la joogo inay wiilashu jika galaan de way ku adkayd. Xataa inaan waxaan aaminsanay baynaba dhaqanba ahayn ba in raggu jika galaan, dhaqankeena bayna ku jirin. Amarka Ilaahay, Maraykan markaan imid, anigoo de iska jaafaa jugla waxa weeyaan sanka taagaya ayaan beledka koo galay. Dee waxaa dhacday inaan afka dhulka daro, waxa weeyaan show meeshan haddaad maqli jirta iskaa wax u qabso, halkanay ka jirtaa waqtiyada qaar. Hashaay waxa weeyaan markii horeysaan nimid, malaha markaan dhowr cisho joogo, anigii wiilkayga xaaskayga naga shaqa tagtay. Dee anigi wiilkayga waan soo eegnay, waryaa Cabdiraxmaan, see halkee wax laga bilaabaa? Marka waxaan isku dayey inaan balaan wuxuun samaysto. Baastana Allaha ka yeele, dherigaan dabka saaray, baastaan ku tuuray. Deetana de waxaan mooday wax muddo karsamaysa ma la socotaa, soo markiiba dabka ku dhegtay, baashi way gubatay, baastada igu gubatay. Marka caasha, amarka Ilaahay, markii dambe waxay noqotay inaan markii marwadu timaado aan idhaahdo xaaladdan wax ka bedel. Markaasay tiri niyo isbixi, meesha ma la isbixiyaaye. De hadda amarka Ilahay fartaan ka xidhanay, iminka shaax iska dhaafay, casuumad baan karinayaa.
Oo marti hadday kuu timaado lagugu imaanayo?
Waa haa, laguma imaanayo.
Maxaad u karinaysaa?
Horta anu bariis hilib baan aad u jeclahay, marka hadda aad baan u gacan macaanahay, maasha Allah. Amarka Ilaahay, dadka qaar markaan idhahdo niyo raashinka waa bartan anigu haleeya, way la yaabaan, ma raashin baad karisaa, miyaad baratay, maxaan loo baranayn? Ubad baa jooga, waxa weeyaan qurbaa la joogaa, waa la kala shaqo tegayaa, oo in adigii ciyaalka samata bixisaan. Marka hadda cunto kariska aad baan ugu wanaagsanahay marka Ilaahay.
Waxaad ka warantaa marka cunnada aad kariso, sidee u jecel yihiin carruurtaada cunnada aad kariso? Tan hooyadood mise taada, mise labada way jecel yihiin?
Labada way jecel yihiin, laakiinse anigu markaan la joogo waxa weyn iyagu jikada ugula jiraan, aabba maxaad karinaysaa baa laleeyahay, kaa dhadhamina. Marka hadda aad baan ugu fiicanahay baasha.
Ka waran marka cunnada aad kariso ee carruurtii aad usoo dhigtood siiso, hooyadoodiina ay maqan tahay, oo carruurtii ay cunadii intay dhadhansadaan ay dhargaan, sidee dareentaa?
Wallaahi horta maalintii ugu horreysay cunno aan kariyay ciyaalkayga cunaan, maalintaas baan jikada jeclaaday.
Sabab?
Waxaan dareemay macnaha naxariis. Hooyaday baan wacay, waxaan ka idhi maama, maamadayda mahadsanid baan, hooyo macaan, waa si fiican bay noo soo korisay. Waxaan dareemay culays badan oon dee waalidiintan ku haynay ayaan dareemay. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna anaaba jeclaystayna ciyaalkayga de markaasi aan markay marwadu maqan tahay inaan jikada u galo, markaasi aan cuntadoodii waxay u baahan yahay aan u sameeyo.
Dad badan oo ku dhegaysanaya, dhalinyaro u badan, weliba kuwa Soomaaliya jooga, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan war Nimcaan ninka ninkii ma aha. Maxaad is leedahay? Maxaad fariin u sheegaysaa?
Horta waxaa jirta hadduu de nin ragga jika galo waa laisku caayi jiro. Anagu weliba xagga waqooyiga qorqoda baan naqaanay oo ragga jikada gala yaa. Amarka Ilaahay noloshu sidaas ma aha, waa ka duwan tahay. Dayn oo ninka ragga xaaskiisa caawiyana diiniyan iyo dhaqaniyanba waa waajib ayo carruurtiisaba. Marka waxaan leeyahay war sidaad moodan maaha, wax ka bedela.
Bal dadka ku dhegaysanaya ee fankaaga jecel, kelmadaada ugu dambaysa iyo heesta ugu dambaysa aad usoo qaban lahayd.
Dadka dhegeysanaya waan salaamayaa, sidoo kale dadka jecela taageerayaasheeda waan salaamayaa. Adiga laftaaga taageerayaal badan baad leedahoo maanta sida lagu salaamayay baan arkay, ma la socota?
Walahi markii ugu horreysay gobolkaan imaaday magaalada.
Marka taageerayaasheena waan salaamayaa si jamaca. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta joogaan nabad iyo wanaag baan rajeynayaa. Dabcan gobolkan aan magaaladan maanta joogno Soomaali badan baa ku nool oo xaqiiqdii aan aad u jeclahay ganacsigooda iyo siday u horumareen macnaha dunida kale ula qabsadeen. Iyagana waan salaamaya oo caweyskan waxaan leeyahay maanta idinkaa nasiib u yeesheen lagu qabta magaaladiinii. Haddii aan hees soo qabto, hees waxaan soo qabanaya la yidhahdo Farxaddii Dunida. Miyaad maqashay heestaa weli?
May.
Heestaasi aad baa loo jecel yahay.
Maxaa lagu jecel yahay?
Waxaa la yidhahdaa farxaddii dunida ahayd miyaad nolosheeda daysay bay leedahay. Sometimes wuxuu waqtiyada qaar wuxuu leeyahay ninkaasi waxaan u xiisay macnaha dagaalkaagaan u xiisay. Ya, marka wuxuu yidhi dareemaye inaan ku waayeye maqnaantaada daciifaye, waxaan tabay daaxadaade dagaalkaagiyo xiisaye, waxaan tabay daaxadaade dagaalkaagiyo xiisaye.
Guud ahaan barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkan oo marti igu ahaa fanaanka da'da yar Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac Ayaan intaas kusoo koobaya. Nimcaan Hilaac waxaan ku waraystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaan mar kale kulmayno, waa Caashe Ibraahim Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday markii hore mu darnayne, diban dibbaan kaasoo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doona, miyaa durjisood cilaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay, farxaddii dunidaad ahayde, miyaad noloshayda daysay? Duruuf baad ku gudbanayde, kashaad dajinaysay ciilan, hankaada korinaysay daadaag, haheywaan diiqadooday.